Alberto Sanchez Gomez oo u dhashay Isbaanish ayaa lagu xukumay 15 sano oo xabsi ah kadib markii uu dilay hooyadiis oo uu cunay haraadiga meydkeedii. Alberto Sanchez Gomez oo 28 jir ah ayaa la xiray sanadkii 2019-kii kadib markii boolisku ay heleen qeybo jir ah oo ku hareereysan guriga hooyadiisa, qaarna ay ku jiraan weelal caag ah. Maxkamadda ayaa diiday doodaha Sanchez ee ah inuu la kulmay xanuuno maskaxeed markii uu dilka dhacayay. Wuxuu hadda mudan doonaa 15 sano oo dilkii ah iyo 5 bilood oo dheeri ah oo loogu talagalay googoynta meydka.